Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi waman saara calaa nahjih wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waina Yunusa lamina almursaliin, id abaqa ila alfulki almashxuun, fasaahama fakana min almudxadiin, faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabiha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 139 ee Suuratu Saafaad, suuradda laydhaa ka mid ah. Rusushii baa Ilaahay uu inooga soo hadlayay qisaskoodii, rusushaasoo ahaa ducaaddii Ilaahay uu diray khalqiga, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa Ilaahay uu ka soo hadlayey. Bal rasuul waliba ummaddaas sida uu xaqa u gaadhsiinayay xeesha dheer, iyo ummaddaasi sida ay u kala qaybsamaysay ee mar walba ay u yarayd inta rumaynaysa rasuulka ah. Rusushaasina waxay ahayd mucjisooyin Ilaahay bay la imanayeen oo u markhaati furaya inay rasuul yihiin. Waxaa kale oo markaa mucjisooyinkaasi ay muujinayeen awoodda Ilaahay. Ummadahaasi marka ay beeniyaan ee macaasi iyo xadgudub iyo ay la yimaadaan gaalnimo, Ilaahayna waxa uu ku abaalmarinayay oo ugu jawaabayay inuu halaago. Waxa ugu dambeeyey qolyahaas Ilaahay uu ka soo warramayay qoladii la odhan jiray Qowmu Luud ee camalkaa foosha xun samayn jiray, iyagana Ilaahay wuu halaagay. Markaa bani aadamkan wakhtigan dambe nool ayaa Rabbi waxa uu u muujinayaa uu leeyahay ku cibro qaata, ha idiin noqoto aayad. Wa innakum latamuruuna calayhi musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun. Waxa aa maraysaan baa Ilaahay uu leeyahay habeenkii iyo subaxdii labada jeerba waa maraysaan meelihii ay qolyahaasi deganaan jireen. Markaa in lagu cibro qaato waa arrin lagama maarmaana weeye. Nebi kale oo ka mid a markaas ambiyada ama rasuul Ilaahay uu diray oo qoladiisii uu diray oo qiso gaara isaguna leh ayaa Ilaahay halkan uu inoogu sheegayaa. Waa nebiga la odhan jiray Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ilaahay waxa uu yidhi: wa inna Yuunusa, Nebiyullaahi Yuunus la min almursaliin, rusushii Ilaahay uu diray ayuu ka mid ahaa. Id wakti xus Nebi Maxamed oo abaqa uu dhuuntay ila alfulki almashxuun, doonnidii la buuxiyey buu dhexdeeda ku dhuuntay. Fasaahama, markaasuu la qoritamay oo wuxuu la galay qorituur. Fa kaana waxa uu noqday min almudxadiin, kuwii markaa lagu leexiyey ee lagaga xoog roonaaday, macnaha lagaga adkaaday qorituurkii ayuu noqdo, qorigii isaga ayuu usoo baxay in doonidii laga tuuro. Nebi Yuunus qisadiisu waxay ahayd, waxa Ilaahay u diray qolyahaas qoomkiisa ayaa Ilaahay u diray, qolo gaala ayay ahaayeen. Qoladaasi kolkii uu dacwaddii ugu baaqay iyo xaqii in badan ugu yeedhay ee ay diideen, ayuu dabeedna iskaga dhex baxay oo waxau idhi: intaasoo maalmood kadib cadaab baa idinku dhici doono idiin imanaya. Isaguna waa iskaga tegey. Rusushana had iyo jeer waxaa caado u ahayd marka ay qoomkooda Ilaahay u baryaan inuu halaago inay iskaga dhex baxaan oo ictisaal ay ka sameeyaan oo meel gooniya ay tagaan. Qoladii dabeeteed way isku yaaceen. Markii ay ogaadeen in cadaabkaasi uu soo socdo ayay dabeetana Ilaahay baryeen, iimaan bay la yimaadeen oo niyo saafiya ayay markaa Ilaahay ugu toobad keeneen, Rabbina way rumeeyeen, iyada oo weliba towbad dhaba ay la yimaadeen, sida dee Qur-aanku uu ku tilmaamay meel kale Ilaahay uu ku sheegay. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa wamatacnaahum ilaa xiin. Ummadii hore qolo Ilaahay rumaysay may jirin Oo markaa iimaankeedii u anfacay qowmu Yuunus mooyaane. Qowmu Yuunus markii ay Ilaahay rumeeyeen ayaanu ka badbaadinay oonu ka daynay buu Ilaahay yidhi cadaabkii adduunyadan Ilaahay uu ku dullayn lahaa, ilaa intii ajashoodu ay dhammaanaysay ama cimrigooda ka hadhayna waanu u raaxaynay buu Ilaahay yidhi. Marka kolkii ay dabeed mu'miniin noqdeen baa cadaabkii Ilaahay uu ka daayey rasuulkaa isaga ahi, dabeed muu ku soo noqonin iyagii. Cadhadii iyaga uu qabay awgeed ayuu markaas iska tegey, xagga badda ayuu u kacay, dabeetana doonni buu raacay. Doonnidii waxaa ku kacay dabaylo, waxay u dhowaatay inay hafato. Markaa dadkii doonnida saarnaa waxa ay yidhaahdeen doonnidu culays bay leedahay, markaa haddii qof laga tuuro inta kale way ku badbaadaysa. Bal haddaba qofka aynu tuuri lahayn aynu u qori tuurno, oo ka qorigaasi uu u soo baxo ayaynu doonnidaa ka tuuraynaa, badweyntaynu dhigaynaa. Dhowr jeer baa lagu celiyey, mar walba qorigaasi wuxuu u soo baxaa uun Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Dabeed waxay noqotay in isagii laga fududeeyo doonnida oo laga tuuro, badweyntii baaba la dhigayba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintan wada, isaga ayaana doonaya markaa inuu addoommaha ku tusiyo awooddiisa weyn iyo sida cidda uu doonayo uu imtixaanayo, marka dambena uu badbaadinayo. Waxaa liqay kolkaas sida Qur'aanku uu tilmaami doono bahalkaa nibiriga la yidhaahdo ayaa liqay, nibirigaasaa liqay. Aayaadka ayaa markaa qisada inta dambe inoo faahfaahin doona. Nebiyullaahi Yuunus waxa uu ka mid ahaa buu Ilaahay yidhi mursaliinta Ilaahay uu diray, iyaguna ummadahoodii gaadhsiinayay dacwadda. Weliba waxa uu ahaa nebi ka mid ah ambiyadaas fadligooda uu badan yahay. Nebi Maxamedna waxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku jira, maa yenbagii liaxadin an yaquula ana khayrun min Yuunus bnu Mata. Qofna uma wanaagsano, uma habboona inuu yidhaahdo Yuunus, Nebiyullaahi Yuunus, aniga ayaa ka khayr badan, qofna uma habboona inuu yidhaahdo. Markaa isagana bal qisadiisii xus, id wakti abaqa ila alfulki almashxuun, doonnidii buuxday markuu ku dhuuntay. Oo ibaaqa waxaa la yidhaahdaa qofka addoonka ahi marka uu ka cararayo ciddii lahayd ayaa la yidhaahdaa waa addoon aabiq ahoo baxsanaya. Mar haddaba haddii loo diray ummadda lagu ogaanay inuu rasuul u ahaado, daaci uu ka ahaado, ka baxsigaa uu ka tegay halkaasee uu doonidaa iska raacay ayaa sidii wax baxsaday oo kale markaa uu noqday. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, wuu la qori tuurtay, dabeedna waxa uu noqday kuwii min almaqluubiin, kuwii laga adkaaday qurcadii iyo qorituurkii, oo qorigii isaga ayuu soo baxay. Dabeetana badda ayaa la dhigay sidii dee qorituurkaba sababtiisu ay ahayd. Faltaqamahu buu Ilaahay yidhi, waxa liqay alxuutu, nibirigii baa liqay. Wa huwa muliimun, isaga oo markaa canaan leh oo shay lagu canaanto la yimid. Falowlaa annahu kaana, haddii isagoo aanu ahaanin min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsada ee Rabbi nasaha ee barya haddii aanu noqonin, lalabitha wuu ku nagaan lahaa fii batnihi, bahalkaa calooshiisa, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka la soo saaraya addoommaha oo qiyaamaha ah, inta ka horraysa wuu ku jiri lahaa uun. Rabbi waxa uu tilmaamayaa halkan Nebiyullaahi Luud, Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam waxa liqay nibirigii baa liqay. Markii badda uu galay ayaa mid Ilaahay u diyaariyey oo nibiri weyna oo dhex jooga badweynta ayaa liqay. Nibiriga laftiisu ma'muur buu yahay, oo imtixaankan Ilaahay uu markaas imtixaanaya rasuulka isaga ah waxaa lagu imtixaanayaa nibirigaa isaga ah. Waxaa Rabbi uu tilmaamay Nebiyullaahi Yuunus markaa inuu canaan lahaa, oo isagoon fasax ka helin Ilaahay halka uu tegaya, isagoon ka fasax qaadanin ayuu iska tegey. Rusushuna had iyo jeer waa khalqi sarreeya oo awliyada Ilaahay muqarabiinta ah bay ka mid yihiin. Waxa weeye markaas tallaabadii ay qaadayaan ama ficilkii ay samaynayaanba waa inay fasax Ilaahay xaggiisa ka haystaan. Sidaa awgeed baa muliim uu noqday mid markaa canaan leh. Bahalkaasi kolkii uu liqay ee uu muddo ku jiray, Qur'aanku muu cayimin muddada uu markaa calooshiisa ku jiray. Waa laga yaabaa inay markaas mufasiriinta qaarkood tilmaamaan 3 cashuu ku jiray, 7 casho, qaarba wax ay tilmaamaan se laakiin muddo cayiman oo markaa Qur'aanku uu sheegay ma jiro. Calooshiisa haddaba isagiioo ku jira ayuu Ilaahay baryey. Waxa uu gartay inuu gafay buu isgartay, dabeetana yeedhmo iyo baaq buu Ilaahay xaggiisa u jeediyey. Telefoonkii rabbaaniga ahaa buu dirtay markaa. Ilaahay baa waxau ihi falowlaa annahu kaana min almusabbixiin Haddaanu ka mid noqon lahayn kuwa tasbiixsanaya ee annagana baryaya, haddii aanu noqonin, la labitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka khalqiga la soo saarayo waxa uu ku nagaan lahaa un bahalkaa calooshiisu ku jiri lahaa. Markaase laakiin ilaahiise ayuu baryey oo rabbi ayuu u qayliyey. Qur'aankaana isfasiraya tasbiixdaa uu yidhi iyo kelimaadkaa uu ku dhawaaqay, qur'aanku meelo kale ayuu ku tilmaamay. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Sidaasuu ahaa baaqa uu jeediyey, kaasuu ahaa. Fanaadaa fi dulumaat buu ilaahay yidhi, isagiyo gudcurka ku sugan bahalkaa calooshiisa ayuu halkaa ka qayliyey. Waxaanuu yidhi: laa ilaaha ilaa ant, ilaahayow adiga mooye ilaah kale ma jiro, subxaanaka, ilaahayow adiga ayaa xuma ka hufan, innii kuntu min aldaalimiin, waxa aan ka mid noqday dadka gafay baan ka mid noqday ee ilaahayow halkan iga badbaadi. Sidaasuu leeyahay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, tasbiixdiisuna sidaasay ahayd. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu leeyahay dikriga Ilaahay iyo baryada Ilaahay la baryayo iyo markaa toobadkeenka Ilaahay loo toobadkeenayaa, fadliga ay leedahay baynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa. Oo waxaad arki karaysaa marka qofku u baahan yahay faraj ama ay dhibaata haysato, haddii dikriga Ilaahay iyo rabbi xuskiisa uu badsado, ilaahiisana uu baryo, qalbi saafiyana rabbi uu la qaabilo, dhibkaa Ilaahay waxa uu uga samaynayaa makhraj. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada makhrajkaasaa Ilaahay u furaya. Sidaa Nebiyullaahi Yuunus isagoo cidhiidhigaa ku sugan ayaa kolkaa Ilaahay uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baynu ognahay sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder markii ay gaalada ee dagaalku uu la gelayay, intii aanu dagaalku bilaabmin ka hor ayuu Ilaahay la qaabilay duco. Markaa in badan buu ku celceliyey Ilaahay baryadaa: Ilaahay ow addoommahaagan u gargaar, kooxdan iyada ah ee maanta Beder joogtee muslimiinta ah haddii aad halaagta cid dambe oo caalamka kugu caabudaysaa ma jirto. In badan buu markaas aada iyo aada ugu celcelinayay. Abuubakar Sidiiq baa waxau lahaa: Ilaahay waad ku celcelisay ee intaasi kugu filan. Ilaahay baa u gargaaray tabaaraka wa tacaala, iyada oo cadowgu saddex jeer uu kusoo laabmayey. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaynu isagana qisadiisa soo marnay. Markii manjaniiqa ay saareen bahalkii ay ku tuurayeen naarta, ay isaga naarta kusii wadeen, halkaa dhakadiisa manjaniiqa markii uu ku sugnaa ayaa waxau lahaa: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa kaafigayga ah, mid la tala saartana isaga ayaa u fiican. Sidaasuu yahay addoonka mu'minka ahi mid Ilaahay dikrigiisa u badinaya mar walba. Ilaahay waxau idhi: fanabadnaahu, waxa aanu ku tuurnay nebigaa Yuunus, bilcaraa'i baanu ku tuurnay badda xeelligeeda, wa huwa saqiimun, isagoo xanuunsanaya. Wa ambatnaa calayhi, waxaanu dushiisa ka soo saarnay, shajaratan min yaqtiin, geed oo markaa aaraadubba ah. Wa arsalnaahu, waxaanu u dirnay buu Ilaahay yidhi, ilaa 100,000, 100,000 oo qof, aw yaziiduun wayaziiduuna, waabay kasii badnaayeen. Fa aamanuu, Ilaahay bay rumeeyeen dadkaasi. Famatacnaahum ilaa xiin, ilaa intii muddo ah waanu raaxayno, waanu u kaadinay. Nebigaa Nebiyullaahi Yuunus waxa Ilaahay uu ka soo saaray markii sidaa rabbi uu baryey bahalkaa nibirigaa calooshiisii badda qoorigeediibuu ku soo tufay. Markaas sidii uu u habaysmi lahaa ama dhibaatadan uga bixi lahaa ayaa Ilaahay u diyaariyey. Oo kolka hore dee saqiim buu ahaa, saqiim alcaraa waa xeeliga badda weeyaan. Kolkaa Ilaahay waxa uu ka soo saaray dushiisa geed baa halkaa agtiisa Ilaahay uu ka soo saaray. Geedkaasi waa yaqtiin, aaraadubahan caleenta balballaadhan weeyaan bay ku tilmaameen culimmadu, ee markaas suugada lagu darsado midhihiisana. Xayawaan kale oo markaa caanaha uu ka cabana Ilaahay wuu usoo diyaariyey. Dabeetana sidii baa Ilaahay uu ku caafimaadiyey, uu kuna badbaaday. Dadka loo dirayna ummad badan bay ahayd oo 100,000 iyo wixii kasii badana. Dadkaasina Ilaahay bay rumeeyeen, waxay noqdeen dad mu'miniin ahoo wanaagsan. Halaaggii dabeeta Ilaahay wuu ka daayey. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa addoommuhu hadday toobadhaba la yimaadaan oo rabbi ay u hoggaansamaan, dhib kasta oo soo qaabila Ilaahay baa ka badbaadinaya. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatuh.